Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeya arrimaha Soomaaliya, caalamka. Walaabahadan oo kaleta aad kala socotaan bogga YouTube-keenu ku leenahay. Mar kale daawadayaal, waxaan idin leenahay caweys wacan oo wanaagsan. Waxaadna kusoo dhawaataan muuqaal kale oo aynu ku eegi doono bal wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Siba waxaan diiradda saari doonaa magaalada Laascaanood iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood ayaan isla eegi doonaa. Dagaal culus mar kale ee ka qarxay magaalada Laascaanood, dagaalkaasi oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka SAC. Waxaana sidoo kale lagu soo waramayaa in dagaalkaasi ciidamada Somaliland looga qabsaday gaadiid dagaal. Xaaladihii ugu dambeeyey ayaan isla eegi doonaa. Dowladda Itoobiya ayaa iyaduna lagu soo waramayaa inay cadaadis saareyso madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku aadan dagaalka muddada 2da bilood ah ka socda magaalada Laascaanood. Waxaynu wararka sheegayaan in dowladda Itoobiya, oo ah dowladda keliya iminka markaasi dhexdhexaadinayso shacabka reer Laascaanood iyo maamulka Somaliland, in ay dooneyso in Somaliland ay gebi ahaanba markaasi iskaga baxaan magaalada Laascaanood. Waan isla eegi doonaa xaaladda magaalada Laascaanood. Waxaa sidoo kale aad ku daaban doontaan warkeena caawa maamulka Somaliland oo goor dhoweedba sheegasho la yaab leh oo ku aadan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, iyagoona ku dhawaaqay war lama filaan ku noqday shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland, Mudane Cabdiqani Caateeye, ayaa isagu dhawaaqay war lama filaan ah oo ku aadan dagaalka magaalada Laascaanood, waxaana uu sheegayba in gebi ahaanba Somaliland ay la wareegtay gacan ku-haynta magaalada Laascaanood, ciidamada Somalilandna ay inta badanba gacanta ku hayaan amniga guud ee magaalada Laascaanood. Haddaba sheegashada Somaliland waan isla eegi doonaa. Sidoo kale markaan eegnana magaalada Muqdisho, warar goordhow naga soo gaarahaya ayaa waxay sheegayaan in xilligii afurkii ilaa iyo xilliga salaada cishaha in qarax weyn jugtiisa laga maqlay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho. Haddaba saraakiisha laamaha amniga, siba ee taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, ayaa iyaguna goordhoweed ka hadlay qaraxii laga maqlay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qaar kale wixii kusoo kora ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkeena caawa. Balse intaynu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi aad maqasheen santiin, sida quruxda badan aad uga falcelisaan wararka warbixinada aan halkan soo gelino. Iminka daawadayaal, bal u diyaar garooba qodobadaasi aad soo maqasheen faahfaahintooda. Waagaag. Haddaba daawadayaal, waxaan ku hormari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood ayaan eegi doonaa, halkaasi oo lagu soo waramayo in mar kale uu dagaal ka qarxay. Waxaana ishor fadhiya labada ciidan ee ku dagaalamay magaalada Laascaanood, ciidamada deegaanka SSC iyo ciidamada Somaliland oo iyagu inta badanba laga qabsaday magaalada Laascaanood. Haddaba daawadayaal, wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ciidamada Somaliland gaadiid dagaal looga qabsaday dagaalkaasi, waxaana lagu soo waramayaa in dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho, dhaawac iyo in jab la gaarsiiy ciidamada Somaliland oo iyagu laga qabsaday gaadiid dagaal oo iyagu ay ku weerarayeen shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Markaan eegnana isla Somaliland ayaa iyaduna waxa ay sheegtay sheegasho la yaab leh oo ku aadan dagaalka 2da bilood ay ka socda magaalada Laascaanood, waxaana Somaliland ay goor dhaweed sheegtayba in gebi ahaanba ciidamada Somaliland ay la wareegeen amniga guud ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ciidamaduna iyo gacanta ku dhigeen. Waxaana sidaasi sheegayba wasiirka gaashaandhigga Somaliland, Mudane Cabdiqani Caatey, oo isagu warbaahinta la hadl, waxaana uu sheegayba in iminka magaalada Laascaanood ay kusoo laabatay gacanta Somaliland, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu shaaca ka qaadayba in amniga guud ee magaalada Laascaanood iyo kala dambeynta ay soo laaban doonto, waxaana uu sheegayba in iminka ciidamada Somaliland ay gebi ahaanba la wareegeen gacan ku-haynta magaalada Laascaanood. Taasi oo ay jirtana, wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in dowladda Itoobiya ay ku amreyso madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in sida ugu dhaqsiyaha badan oo shuruud la-aan ah uu ku joojiyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, ciidamada Somalilandna uu ka saaro, maadaama dhowr jeer.
Waanwaan ku aadan in la joojiyo colaadda ka taagan magaalada Laascaanood lagu fashilmay. Xitaa odayaal laga soo diray magaalada Muqdisho ayaa iyagu ku hungoobayba in dagaalka ka socda magaalada Laascaanood in la joojiyo, iyadoo aan ognahay in lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, welina ay ishor fadhiyaan labada ciidan ee ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana wararku ay sheegayaan in iminka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu cadaadis ku hayo madaxweynaha Somaliland oo ku aadanba in si shuruud la-aan ah ciidamadiisa uga saaro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Faahfaahino dheeraada waxaa laga helayaa dagaal mar kale saakay ka dhacay bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidamo ka tirsan kuwa SSC oo roondo waday iyo kuwa Somaliland oo si kedisa isaga hor yimid bariga magaalada. Wararka ayaa sheegayay in dagaalka uu bilowday salaadii subax kadib, islamarkaana uu soo gaaray ilaa iyo 8da subaxnimo, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Labada dhinac ayaa isweydaarsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo dhawaqa rasaasta iyo daryanka hubka laga maqlayay meelo ka baxsan aagga lagu diriray. Ilo dadka deegaanka ah oo la hadlay warbaahinta gudaha waxa ay sheegeen in ciidamada SSC ay dagaalkan ku qabsadeen gaari nooca dagaalka oo ay lahaayeen ciidamada maamulka Somaliland. Sidoo kale ma jiro wax hadala oo kasoo baxay saraakiisha labada dhinac oo ku aadan dagaalka saakay ka dhacay Laascaanood, waxaana haatan xaaladu ay tahay mid degan. Dagaalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo shalay khudbad uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin heshiis iyo xabad joojin, balse markasta lasoo weeraro ciidamadooda iyaguna ay ku qasban yihiin inay isdifaacaan. Dhanka kale, waxa aan weli guuleysan dadaalada lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisada Laascaanood oo ay farageliyeen qaar ka mida dowladaha deriska, balse laguma guuleysan. Dagaalka ayaa galay bishii labaad oo xiriir ah, waxaana ka dhashay dhimashada boqolaal qof iyo dhaawaca in ka badan 1000 ruux, waxaana barakac sameeyey ku dhowaad 300 oo ruux, kuwaas oo ku noolaa nabadda ka jirtay magaalada Laascaanood. Dhinaca kalena, dowladda Itoobiya ayaa dib usoo cusbooneysiisay dadaalada ay ku dooneyso inay ugu kala dabqaado dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Safiirka cusub ee dowladda federaalka Itoobiya ay usoo magacowday Somaliland, Ambasador Delil Kadir Bushra, ayaa la kulmay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Kulankan waxaa wasiir Kaahin ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Yuusuf Ismaaciil iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaraddaasi. Kulanka wasiirka iyo safiirka cusub ee Itoobiya waxa uu daarnaa isbarasho iyo soo dhoweyn wasiirku uu sameeyey Ambasador Daliil Kadir, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Labada mas-uul ayaa sidoo kale waxa ay kulankooda uga wada hadleen xaaladda nabadgelyo ee Somaliland xilli ay Laascaanood ka taagan tahay xiisad colaadeed, halkaasoo ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa safiirka warbixin ka siiyey nabadgelyada ka jirta Somaliland, horumarka ka socda maamulkaasi iyo iskaashiga ay Somaliland la leedahay Itoobiya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda. Safiirka cusub ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa ugu dambeyntii uga mahadnaqay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha soo dhoweynta uu sameeyey. Kulanka safiirka Itoobiya iyo madaxda Somaliland ayaa imanaya xilli ay fashilmeen dhexdhexaadin ay garwadeen ka ahayd Itoobiya oo la rabay in xal looga gaaro colaada ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo u dhexeysay ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC. Dadaalada Itoobiya waxa ay horumar ka sameyn waayeen labada dhinac ee isku haya magaalada Laascaanood, waxaana halkaasi ku guuldareystay isku daygii Itoobiya ee xal loogu raadinayay colaada ka taagan xarunta gobolka Sool.
Dadaalada Itoobiya ayaa u guuldaraystay kadib markii labada dhinac ay shuruudo dhowr ah hordhigeen wafdigii ka socday Itoobiya, kuwaasi oo xilligan ay adag tahay in labada dhinac ay aqbalaan. Shuruudaha ay labada dhinac hordhigeen xubnihii ka socday Itoobiya ayaa xilligaasi god kusii riday in waqti dhow xal laga gaaro dagaalka ka socday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dagaalka Laascaanood ayaa socda muddo ku siman 2 bil, iyadoo khasaaraha ugu badan uu kasoo gaaray dad rayid oo aan waxba galabsan, waxaana duleedka magaalada isku hor fadhiya ciidamada labada dhinac, kuwaasi oo midba midka kale ku eedeynayo mas-uuliyadda inay fashilmeen wadahadaladii xalka loogu raadinayay colaadaasi. Dhinaca kalena, bal aynu isdul taagno waxa ay ka dhigan tahay in Cabdikariin Xuseen Guuleed loo magacaabo ergeyga Somaliland. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu macnaha badan Soomaalida ayaa loo magacaabay ergeyga dowladda federaalka u qaabilsan arrimaha Somaliland. Guuleed oo ah siyaasi dhaqan ah, dhinaca kalena loo yaqaano farsamayaqaan ku fiican wadahadalada, ayaa mar kale hormuud looga dhigay wadahadalada midnimadoonka. Muddo 2 sano ku dhow, isaga oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayuu Cabdikariin Xuseen Guuleed daadihinayay wadahadalada Somaliland iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xilligaasi wax horumar ah lagama sameyn wadahadalada Somaliland. Inuu Madaxweyne Xasan Sheekh dib ugu xusho howshan isla Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa dadka qaar ku fasireen qirashada in Guuleed uu guul wax ku oola kasoo hooyiyey wejigii hore ee wadahadaladii uu hormuudka u ahaa. Xulashada in Guuleed ku habboon yahay booskan ayaa la aaminsan yahay inay kasoo bilaabatay madal dhaqan oo Jabuuti ka dhacday, taasoo ay isku arkeen Xasan Sheekh, Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Dadka arrimahan faaqidaya ayaa waxa ay leeyihiin Guuleed xasaasiyad badan kama qabto Somaliland, waana sababta caawisay doorkii hore, haddana abuureysa rajada labaad. Midnimada waa mowduuc weyn. Somaliland waxay tirsanaysaa nabaradii 1988-dii, laakiin Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu ku jiraa siyaasiyiinta farakutiriska ee aaminsan in la xallin karo tabashooyinka Somaliland. Guuleed waxa uu aaminsan yahay in Somaliland looga garaabo tacadigii iyo dhibaatadii ay u geysatay dowladii kacaanka oo iyadu ku dhibaataysay awooddii qaranka, sida uu ka sheegay fagaarayaal dhowr ah. Sidoo kale waxa uu qabaa in aan marnaba Somaliland lagu goodoomin midnimo diidmada ee laga shaqeeyo horumarkeeda, si la mid ah dalka inta kale ee dowladda federaalka ay mas-uuliyadda uga saaran tahay nabadda, xasiloonida iyo horumarta Somaliland. Waxaa naga saaran mas-uuliyad sida dalka kale inta kale mas-uuliyad nooga saaran tahay, ayuu horey u yidhi. Ergeyga cusub ee arrimaha Somaliland oo isagu ah nin xoogogaal u ah wadahadalada dowladda federaalka iyo Somaliland iyo marxaladihii ay soo mareen, waxa uu dowladii hore ku dhaliili jiray hanaanka ay u wajahday qadiyadda Somaliland, oo uu sheegay inaysan wax isbeddel ah ka sameyn meeshii ay soo gaarsiiyeen. Wadahadaladii aan daadihinay in guulo waaweyn laga gaaray, oo guusha waxaa u horeysa kalsooni abuur, taasna waan abuurnay, ayuu yidhi Cabdikariin Guuleed oo mar kale looga fadhiyo sii ambaqaadida geedi socodka wadahadalada muddada dheer hakadka ku jiray, maadaama loo magacaabay ergeyga arrimaha Somaliland.
Hagaag, intaasi haddii aan uga soo gudubno, daawadayaal, warbixintaasi ka hadlayso xaaladda magaalada Laascaanood, bal iminka aynu kusoo gabagabayno warbixin la xiriirta magaalada Muqdisho iyo qaraxyo goordhoweed xilliga afurka ilaa iyo salaada cisha laga maqlay magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa ka jira dhawaqa qaraxa laga maqlay xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho? Daawadayaal, xilligii afurka salaada maqrib dhowr jug ama qarax ayaa markaasi laga maqlay degmo ka tirsan magaalada Muqdisho, waxaana ka soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan nooca qaraxa goordhoweed laga maqlay magaalada Muqdisho. Meelaha qaar waxaa la sheegayaa in waxaa dhacay ay hoobiyaal ahaayeen, inkastoo aan weli la helin xaqiiq rasmi ah oo ku saabsanba waxaa dhacay oo aad markaasi dhawaqiisa u weynaa, dhowr degmana laga maqlay inta u dhexaysay xilliga afurka ilaa iyo salaada cishaha. Balse taliska guud ee ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir oo iyaguna goordhoweed qoraal soo geliyay bartooda Facebooka ayaa waxa ay soo saareen warbixin ku aadan wixii dhacay.
Waxaana ay sheegeenba in wixii dhacay aysan ahayn qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Sidoo kale qoraal ka soo baxay booliiska gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu sheegay in meelaha qaar laga hortegayba waxyaabihii la dhigay oo sida uu booliiska shaaciyba shacabka caasimadda lagu qalqalgelin rabay, balse laamaha amniga ay ka hortageen. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa wararkii ugu dambeey arrimaha Soomaaliya oo aad kala socoteen bogga YouTube-ka aynu ku leenahay. Daawadayaal, inta aynu muuqaalkan kiisi xiga ku kulmi doonana waxaan idinku dhaafay sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.